Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka ee Danab iyo Gorgor ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga waxay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo hoos yimaada degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Deegaanada Ceel Quraac, Galgoof iyo dhulka hawdka ee u dhexeeya Galibaax iyo Al Furaat ayaa howlgalka laga sameeyay, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dadka deegaanka ka qaadaya lacag ay ku tilmaameen sakawaadka. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay inay ka war heleen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo si dhuumaaleysi ah ku yimid deegaanadan. Intaasi kadib, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa u ruqaansaday deegaanada lagu sheegay Al-Shabaab, waxaana halkaas ka baxay xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee sakawaadka ka qaadayay dadka xoolo dhaqatada iyo dadka goobaha ganacsi ku leh deegaanadan. Dowladda Soomaaliya ma sheegin khasaaraha rasmiga ah ka dhashay howlgalka iyo waxyaabaha lagu soo qabtay, hase yeeshee saraakiisha ciidamadu waxay sheegeen in howlgallada caynkani oo kale ay sii wadi doonaan. Galcad waxaa saldhig weyn ka sameystay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab, waxaana intaasi dabadeed howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ay ka sameeyaan toddobaad walba deegaano hoos yimaada Galcad iyo deegaanada kale ee ka tirsan Shabeellada Dhexe.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toos lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.